Daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona shacabka magaalada Beled Xaawo oo cabasho ka ah ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ee ku kala sugan magaaladaasi Beled Xaawo. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan xasaasi ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kalena, shirka Sharm al Sheikh ee nabadda Gaza oo maanta furmaya iyo madaxda caalamka oo halkaasi kusii qulqulaysa. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Masar Al Sisi oo mar kale ka digay biyo xireenka webiga Niil ee dalka Itoobiya. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anigu waxaan ayaa Miira, soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku bilownay, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay safar qarsoodi ah waxa ku tagay dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayuu kulan la yeeshay. Hase ahaatee, madaxweynaha ayaa safarkaasi si deg deg ah ku baxay, sidoo kalena aanan wadanin wax ciidamo ama brotocool ah, halkaasoo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tagay dalkaasi Itoobiya safar deg deg ah iyo kulan Abiy Axmed uu la yeelanaya. Villa Soomaaliya ayaa arrinkan oo aada loo hadalhayay ka hadashay. Waxay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi ku tagay Itoobiya safar deg deg ah, sidoo kalena uu kala hadlayo Abiy Axmed arrimo quseeya amniga Geeska Afrika, la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale ilaalinta labada dal ee madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Qodobadan ee Villa Soomaaliya sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa dhinaca kale waxa ay salka ku haysaa madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya in la dhowro. Qodobkaas uu madaxweyne Xasan Sheekh ula jeedo in maalmaha soo socda kulan weyn iyo sidoo kale abaabul weyn oo soo dhaweyna halkaasi magaalada Addis Ababa loogu diyaarinayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi booqasho ku tegi doona, sidoo kalena la kulmi doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Arrintan Ciro safarkiisa ayaa dhinaca kale sheegay inay ka wada hadli doonaan heshiisyan ay halkaasi ku kali doonaan. Heshiisyadaas ayaa qaarkood waxa uu dhigmaa kii sanadii 2024-ka Janaayo 1-deedii uu Muuse Biixi la galay Abiy Axmed, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh walwal weyn ku dhalisay. Sidoo kalena safarkiisa waxaa soo dedejiyay ay qeyb ka ahayd arrintan iyo sidoo kale Jubbaland cusub ee ay dooneysa Villa Soomaaliya inay ka dhisto gobolka Gedo. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena shacabka ku dhaqan magaalada Beled Xaawo ayaa dhinaca kale waxa ay ka yihiin cabasho ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ee ku sugan magaaladaasi Beled Xaawo. Dadka shacabka ayaa sheegay in ay culeyska ugu badan ku hayaan ciidamadaasi. Maamulka Jubbaland ayaa dhinaca kale ciidamadooda waxa ay usoo ruqaansadeen dhinaca Beled Xaawo, oo markii hore waxa ay ku sugnaayeen dhinaca Madheera ee xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya. Dadka shacabka ayaa waxay sheegeen inay dhac iyo dil iyo kufsiba u geystaan ciidamadaasi ku sugan Beled Xaawo ee dhowrka meel kala xirxiray, sidoo kalena in beerihii xiliyada dalaga ay soo guran lahaayeen ay ka habsaameen cabsi ay ka qabaan inay dhibaato iyo waxyeelo u geystaan ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo ayaa xiisadeeda weli deganeyn maadaama labada ciidan ay weli halkaasi ku kala sugan yihiin. Dadka shacabka ayaa arrintan mar iyo mar saddexaadba dhowr mar ku celceliyay inay cabasho ka yihiin ciidamada isdiidan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale dhaqaaqaqa magaalada ayaa xadidan oo aan sidii hore u furfurnayn, iyagoo mar walba ka cabsi qabo in dagaal labada dhinac ay isku fara saaraan, dagaal xoogan oo halkaasi ka dhaco. Dadka shacabka ayaa arrintan waxa ay ashtako ka yihiin ciidamadaasi ku sugan magaalada Beled Xaawo ee isdiidan ee iskhilaafsan, sidoo kalena Cabdirashiid Janan uu garab hogaaminaya, halka kuwa kalena ay Axmed Madoobe hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland ay ka amar qaataan. Dadka shacabka ayaa arrintan waxa ay sheegeen inay ku dhiban yihiin, sidoo kalena beerihii ay magaalada banaankeeda u bixi laayihiin, iyagoo ka cabsi qaba in dhibaato ay gaarsiiyaan, sidoo kalena ay dhac u geystaan, qaarkoodna ay halkaasiba magaalada banaankeeda ciidamada ku sugan ay dhac u geysteen, taleefanadana ay ka qaateen. Si kastaba haatee, baaqan ayaan weli ka jawaabin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaanba iyo sidoo kale maamulkaasi Jubbaland eedda iyo cabashada dadka shacabka ku dhaqan magaalada Beled Xaawo. Maanta waxaa magaalada Sharm al Sheikh usii qulqulaya madaxda caalamka oo kala duwan, hogaamiyayaalka kala socdo wadamada caalamka. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa la filayaa in magaaladaasi uu gaaro saacadaha soo socdo. Dhinaca kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi kusii qulqulaysa, iyadoo loogu magac daray shirkaasi shirka nabadda Gaza. Shirkan oo ay garwadeen ka yihiin, sidoo kalena ay hormuud ka yihiin madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa ka dhacaya magaalada Sharm al Sheikh, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin in ka badan 20 hogaamiye oo ka kala socdo caalamka.
Arrintan ayaa looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka 2da sano jirsaday ee Gaza ka aloosan, duqeynta iyo tacadiyada Israa'iil ka geysanaysa Gaza, iyadoo heshiiskani la filayo in uu noqdo mid waara, sidoo kalena xabad joojin la dhex dhigo labada dhinac, heshiis taariikhina uu noqdo muddo 2 sano oo ay duqeymo ku hoobanayeen dadka reer Gaza. Dhinaca kale, maanta ayaa la filayaa in ka badan 20 ruux oo la haystayaal Israa'iiliyiin ah, sidoo kalena ay ku qabteen dagaalyahanada Xamaas dagaalkii 7dii Oktoobar sanadii 2023kii ay ku qaadeen gudaha Israa'iil ay kasoo qabteen, sidoo kale la aaminsan yahay in ay nool yihiin, in ay ku wareejiyaan dalkaasi dowladdaasi Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyaduna la filayaa in maanta ay wareejiso in ka badan 2000 oo Falastiiniyiin ah oo ay ka qabatay gudaha Gaza, sidoo kalena duulaankii ay kusoo gushay gudaha Gaza ay ka qabatay in ay maanta ku wareejiso. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena madaxweynaha Masar Cabdifatax Xasiisi ayaa ka digay daadaansiga weli, sidoo kalena aysan indhaha ka qarsaneen waxa ay Itoobiya ka wada webiga Niil. Cabdifatax Xasiisi, xilli la filayo in dalkaasi uu ka furmo shirka nabadda Gaza ee magaaladaasi Sharm el Sheikh, ayuu Cabdifatax Xasiisi waxa uu sheegay in daandaansiga webiga Niil aysan ka tanaasuli doonin Masar qeybteeda ay ka leedahay webigaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu u dagaalami doono nabadda, sidoo kalena dakhliga iyo guud ahaanba qeybta ay ka leedahay Masar webiga Niil. Cabdifatax Al-Siisi ayaa dhinaca kale sheegay in aysan indhaha ka qarsan karin arrimaha Itoobiya ay ka wada Geeska Afrika, gaar ahaan webiga Niil, isagoo sheegay in ay tahay in dunida keliya ay arkaan waxay ugu aamusnaayeen gardarada Itoobiya wuxuu ugu yeeray, hase ahaatee aysan moogeyn kana tanaasuli karin qeybta ay ku leeyihiin webiga Niil ee kasoo gaarayso. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaana wararka xig ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.